Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ku guda jira kormeerka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan gobollada galbeedka, ayaa waxa uu soo maray degmada Salaxley ardayda ku gashay imtixaanaadkaasi, waxaana halkaasi uga warbixiyey guddoomiyaha degmada waxbarashada ee degmada Salaxley iyo macallimiinta subarfaysarada ah.
Halkan waa dugsiga sare ee degmada Salaxley. Waxaa ku gelaya 36 arday, sidaa uu sheegay supervisorku. Shan waa hablo, 31na waa inamo. Runtii si wanaagsan oo anshaxa imtixaanka ku nidaamsan imtixaanku noogu socdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintii shanaad baanu ku jiraa.
Anigoo ka socda ee gobolka Sanaag oo kormeeri guud ah ee gobolka Sanaag, waxaan halkan ka ahay supervisor degmada Salaxley oo aan shaqada imtixaanaadka ka wado. Koonaha ka imina waa garanaysaan, halkaan maanta joogana waa garanaysaan. Waxaan u imid shaqaan u imid, shaqadiina si fiican bay ku socotaa. Saasaa laysu kaaya weydaariyaa oo qaarba uu tagaa gobol uu tagaa. Wixii Sanaag ahaa o dhami galbeed bay jiraan, wixii galbeedana Sanaagii meeshaasay jiraan. Marka imtixaanku saasuu u socdaa, dadkana laysu weydaariyaa.
Halkani waa deegaanka Libaax Qowdhama oo hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kormeer ku soo maray dugsigan oo cusub oo xadhigga laga jari doono dhowaan, isla markaasina dhammaystirmay, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo wafdi uu hogaaminayo. Ugu horreyntii waxaa uga warbixiyey dugsigan iyo dhammaystirkiisa iyo deegaankan ardayda ku nool macalinka ardaydan isagu waxbara iyo odayaasha degmadani, waxaanay ka warrameen in ahmiyad weyn ay siin doonaan, isla markaasina ay keeni doonaan dugsigan ardayda deegaankan.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan imika aynu joogna waxa weeye deegaanka Libaax Qowdhama oo ka tirsan degmada Salaxley, waana tuule intii ay dhisnaydba oo ahayd bilaa dugsi. Ilaahay mahaddii imakaa lagu guulaystay in loo taago dugsi, waana deegaan dad badan degaya, arday fara badan ayaa markii hore si beerafad ahaana waxay kusii dhigan jirtay labada aqal oo malcaamadda ah ayay kusii dhigan jirteen maadooyinkii iskuulka. Haddana markaa intan imaka uu joogay wasiirkani ayaa iyada iyo degmada Salaxley iyo dhowr dugsi oo kaleba laga furay, laakiin kani waxa weeyaan kormeerkii imaka uu ku soo maray wiigan imaka wuu dhammaaday dhismihiisii, laakiin weli waa la qalabayn, qalabkiina wuu yaallaa. Doraad buu dhammaado, fartii ugu dambaysa laga qaaday. Wasiirkuna si kadiisuunbuu noogu yimi isagoo kormeera.
Waxaanu joognaa deegaankii Libax Qowdhama, anigoo ah macallinkii iyo maamulkii iskuulkaba. Maanta waxaa booqasho noogu yimi wasiirkii waxbarashada. Ardayda aanu deegaan ku haynaa waa 100 ayay ku dhow yihiin. Wasiirka iyo wasaaraddaba waxaanu uga mahadnaqaynaa iskuulkaasi aanu u baahnayn ay noo dhiseen.
Mahadda waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku salaamaynaa, waa noo waxay naga dhimanna waa noo dul qaadanaysaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo goobtan isaguna ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey in dhammaan ardayda deegaanka la keeno dugsigan, islamarkaasina dhowaan xadhigga laga jari doono.
Deegaanka Libax Qowdhamo oo ka tirsan degmada Salaxley oo aanu saaka soo barnay, inkastoo ujeedadeedii koowaad ee socdaalkaygu ay ahayd kormeerka imtixaanadii maanta aanu soo baxnay Balligubadle iyo Salaxley, haddana waxaanu fursaddaa aanu ka faa'iidaysanaynay dhulkii aanu maraynay, iskuullada iyo librariyada iyo xafiisyada ay waxbarashadu ay ka dhistay, in aanu soo aragno heerkay marayaan. Laakiin dadka deegaankuna waa inay dadaalaan oo carruurta la keeno, inkastoo dadkeennii miyigu iminka si fiican ay wax u bartaan oo waxbarashada ay soo fahmayaan maadi iyo diiniba. Meel waliba iyo sanad walibana dadka joogunbuu u ekaanaya. Dadka deegaankaa degan iyo madaxdoodu iyo sabankaaba joogaa hadday firfircoon yihiin way u ekaanayaanuun, haddii caajis ku jirana de way u ekaanayaan oo taariikhda way u gelaysaa. Marka intii dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba way dadaalayaan.